Donald Trump just responded to Representative Ilhan Omar being attacked at her town hall last night, and his response is pretty much what you'd expect. If you didn't know, last night at her town hall, Representative Omar had somebody run toward her, spray her with a substance, and she's perfectly fine. He got tackled, he's arrested. But journalist Rachel Scott spoke to Donald Trump about it. She asked if he had seen the video of Omar being attacked and sprayed.
Waayahay, xogo cusub ayaa kasoo baxaya ninkii weerarka u geystay Ilhaan Cumar. Magaciisa horta waa la shaaciyey, waxaa lagu magacaabaa Antonia, da-diisuna waa 55 jir. Qalabkii uu rabay inuu gabadhan ku dilo ama kusoo weeraray waa shayga saliingahaas waxaa ku jira, walow dadka Soomaalida ay qaar leeyihiin waa kaadidiisii ayuu meesha kusoo shubay, laakiin waxaa loo badanaya waxaan inay tahay sun, walow ay weli booliisku baaritaan ku hayaan. Booliisku ninkan waxa ay kusoo eedeeyeen dil darajada saddexaad ah, dembi darajada saddexaad ah. Darajada saddexaad marka maxay tahay? Darajada saddexaad waxaa weeye, haddii aynu Soomaali ahaan u fiirino, qof baa wuxuu damcay inuu qof dilo, qorigiibuu soo koongaraystay ama israacsaday. Markuu qofkii soo dul istaagay, xabadiibaa ka gadibtay ama qorigiibaa u dhici waayey. Aduu qalabkii uu rabay inuu qofkaas ku dilo ayaa qalabkaasaa si noqday, qofkaasuna waa uu badbaaday, mana uu dhaawacmin, mana uu dhiman. Marka wadankeena Soomaaliya markii aynu joognay, waxaanu oran jirnay qofkaas dar Ilaahay buu ka badbaaday, qofkaana waxa uu rabay inuu dil u geysto. Sidaas odayaashii iyo xeerbeegtidii wadankeena qofkan xukun bay saari jireen. Ugu yaraan qoriga waa la bixin jiray, horta qofkaasaa la siin jiray, qaalin geela waa la siin jiray, waxyaabo badan oo adigu macnaha lagu mootinayo qofkana lagu samrinayo, qofkan kalena ganaax looga dhigayo, maadaama uu qofku uu rabay qofka inuu dilo laakiin dar Ilaahay uu ka badbaaday. Qofkaas ciqaab ayaa la marin jiray, ganaax ayaa la dul saari jiray, waxyaabo badan. Adigu dhaqanka Soomaalida uu kala duwan yahay, laakiin sida caadiga adigu xeerbeegtida Soomaalidu qofka darajada saddexaad geystay, dilka darajada saddexaada, waxyaaba noocaas ayaa lagu xukumi jiray. Kow, darajada koobaad marka waa qofka intuu qofka usoo qastay inuu dilo, toos u dilo, qofkaas u dhintay. Darajada labaadna waa qofka dhaawacmay, oo dabcan qof baad xabad ku riday, qofkaas wuu dhaawacmay, muu dhiman. Marka wadamadan waxaa laga dhahaa darajada labaad baa la dhahaa. Darajada saddexaad marka haddii aad maqashid, waxa ay noqonaysaa qof iskuday dil geystay, laakiin qofkii uu damcayay inuu dilo qofkaas uu ka nool yaho, meeshii ka kaco. Marka qofkan booliisku darajada saddexaad ayay kusoo eedeeyeen, waana dembi weyn oo ugu yaraan xabsi uu qofkaasu geli karo, ganaax lacageed la dul saari karo, su-aalo badan la weydiin karo, looga yaabo inuu tobanaan sano iyo ilaa 5 sano oo xabsiya uu galo. Qaar baa bilooyin qaata. Qofkan marka rikoorkiisa waa lasii baarayaa sida uu qof awal wanaagsan u ahaa. Weliba markii uu gabadha dagaalka kusoo qaadayay, khamridan buu kasoo dhargabalay intuu meesha taagnaa. Macnaha ereyada la qorayo iyo warbaahinta iyo sida hadda arrintan loo hadalhayo, Ilaahay yaa buskuuka keenaya. Cadaankii waxay kuleeyihiin ninkani marka uu rabay inuu gabadha weeraro, fulaynimadiisa wadnaha ayuu siin waayey inuu gabadha weeraro, khamri buu iska buuxiyey, markii maskaxdiisu tagtay ayuu soo dhaqaaqay bay dheheen. Laakiin arrimaha kale ee la yaabka ah waxaa weeye in aan gabadhu ilbiriqsataba lahayn, macnaha ilbiriqsataba male. Ninkan markuu kusoo socday way ujeeday, markuu jeebka gacanta gashanayay way ujeeday. Waxa ay kuleeyihiin Soomaalidu ummadeennaba ma waaba dad geesiyiin ah oo in xabada kusoo socotay iyo in baabuur kusoo socdo aan kala jeclayn bay kuleeyihiin. Waa in la wadaagi doonaa videoga angle-kii ugu dambeeyey laga duubay ama qeybtii ugu dambeysay ee faseexa, waa in la wadaagi doonaa. Laakiin aynu ku horumarno warbaahintu waxa ay ka qorayso iyo videogan sida loo wadwado. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu kusoo qaadan doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo maanta maryo dhiig la kala furtay kadib markii mucaarad iyo muxaafid ay isku dhex weerareen golaha baarlamaanka dhexdiisa oo ay firimbi iyo qaylo dabada isku qabteen, sidii aynu ku arki jirnay Minneapolis. Dadku marka waxa ay leeyihiin aad bayba u fiican yihiin oo dadkeena waa ilbaxay, mar haddii aan xabad futada la iska gelinayn ee afka iyo qaylo wax lagu kala goosanayo, wixii khaldanna la iska qaban karo, dadku waaba ilbaxay baa laleeyahay. Taas aynu usoo laaban doonaaye, laakiin bal wax yar horta aan kula wadaago fiidiyowga faseexa ninku markuu soo dhaqaaqay Ilhaan Cumar laga arkayo actionkeeda ama say wax leedahay ama in aysan libiqsanaynba. Waana fiidiyowga inta badan baraha bulshada haddii aad maanta daawatay si weyn loo wadwado. Horta halkan waxay la daawo.
I don't know.
Oh my God, he sprayed something on her.
I need a I need a napkin to know nothing.
No, no, no. You need to go get checked. No.
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with it.
Waayahay, marka dhowr qodob ayaa fideogan loo kala qaaday, warbaahintuna ay uga hadlayaan. Kow, waxa ay dhaheen gabadhu maba libiqsanayso, in libiqsataba male, waxayna rabtayba ninka intay soo qabato inay feer ku daaduumiso, sidii gabdhihii Soomaaliyeed lagu arki jiray ee caanaha geela cabi jiray. Arrimaha kale ee la yaab kale waxa ay tahay ninku markii uu sunta ku buufiyey ama waxaa saliingaha uu ku buufiyey, Gabadhani waxa ay damceen dadkii meesha joogay in isbitaal loola cararo, maadaama waxaanay sun noqon kartay ayna meesha ku dhici kartay. Laakiin waxa ay leedahay, anigu kama tegaya meesha, qofkan xun ee meesha ku dhacayna gebi ahaanba aniga waxba igama qaadayo. Macnaha ninkii dhulka ayuu ku dhacay, nin kalaa qabtay, dhulka ayuu ku dhacay. Marka waxay leedahay, qofkan dhacdhacaya aniga waxba iima geysan karo, shaqadayda ayaanan iska sii wadan doonaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah oo aad loo wadwaday baraha bulshada maanta in Trump uu usoo shida baa lagu leeyahay fiidiyoyo noocaana. Macnaha dadkan Trump markuu soo dirayo Ilhaan Cumar iyo Soomaalida iyo uu usoo dirayo, wuxuu ku leeyahay dadkan Soomaaliyeed waa dad ey ah oo raba inay dalkeenan qaataan. Sidaa darteed waxa uu usoo daaraa baa lagu leeyahay fiidiyowyo uu kusoo tashkiilinayo oo Ilhaan Cumar ay horey uga hadashay, maadaama aynu ognahay Ilhaan Cumar inta badan in ay ku faanto dalkeedii oo ay sheegto qof dal ka dhashay oo ay tahay qof baasaboor leh oo aysan ahayn qof bilaa dal ah. Macnaha fiidiyoyadana loo soo daaraa baa lagu leeyahay cadaanka cunsuriga inta uusan Trump soo dirin, iyaga oo dhaadhacsan oo cabsan baa lasoo diraa. Halkan xiri la daawo.
Aniga maalin Ilaahay keeno aa la igu soo weeraraa inaan gabar Soomaaliya ka imaatay ahay, laakiin waxba igama gelin. Waa ku dhashay Soomaaliya, waana ku faanaa.
Soomaaliya inay dowlad leedahay qof kasta waa ogyahay, oo hadda Security Councilka ayba ay ka mid tahay oo ay fadhisaa. Nin doqon camal wax uu ku hadlay oo kaleeto waay, ma aha nin madaxweyne wax uu ku hadlay. Marka dhulka kama qaadan aniga.
Waayahay, marka cabsi ma jirtaa ku gashay markaad dareento ama aad aragto hadallada falcelinta Madaxweyne Trump kaaga imaado?
Qof cabsada umaanan dhalan.
Dadkan Soomaaliyeed ee Maraykanka xilalka ka haya, sida hadda Ilhaan Cumar iyo Jaylaani ninka lagu magacaabo iyo gabar kale oo Naadiye Maxamed lagu magacaabo iyo gabar yar oo macnaha dhammaantooda marka ay mimbarka soo istaagaan hadaladooda lama gabadaan, mana cabsadaan, wax kastoo ay xaq u leeyihiinna toos ayay uga hadlaan. Marka dagaalku horta kow iyo kale bar ma joogo. Haddii aynu Soomaalinahay, waxaa looga yaabaa laablakaca hore in aynu wax ku ilowno, laakiin arrintu mas madaxa laga dilaa ayay ku socotaa, oo waxaa looga yaabaa in madaxda la bartilmaameedsado, sida hadda aynu u jeedno in la cabsi geliyo. Hadda Ilhaan Cumar waxay leedahay, waxaan anigu waxba kama soo qaadayo, weligii ayaa la i weerari jiray, mana kala jecli ninkan Trump waxa uu soo diraya iyo waxa uu wada iyo wax saas u weyn oma arkay leedahay. Laakiin waxaa looga yaabaa buu leeyahay kas kuwa dilal geysanaya oo qoryo wata ama xabado wata in ay soo diraan. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxa ay leeyihiin, gabadhan meeyey securitykeedii ama askarteedii waardiga ahayd? Inta ninkani soo socday waxa la soo baxayey, intaas usoo jirsanayey, uu weliba chance u helayay inuu ku fiiqo hadday bastoolad uu ahaan lahaa gabadhan, macnaha wuu dili lahaa baa lagu leeyahay. Iyaduna ma gaban. Waxaan kala yidhaha askarteedii iyo staffkeediina meesha ma joogin, walow meesha dad badan joogay oo hool dadweynaha ay kula hadlaysay uu ahaa oo ay xildhibaano badan ahaayeen oo aysan keligeed ahayn, oo xildhibaano badan oo Koongareeska ka socda ay ahaayeen, ilaa iyo 10 xildhibaan inay ahaayeen baa la sheegaa. Laakiin xildhibaanada kale oo dhan looma jeedina, keligeed baa la bartilmaameedsanayay. Ulajeedku marka waxaad ogaanaysaa inuu Soomaalida oo basa yahay, dagaalkana Soomaali uu ku salaysan yahay. Baraha bulshadana si weyn ayaa arrintan loo faalaynaya oo loo celcelinaya, oo waxaa laleeyahay Trump isku daygii ugu dambeeyey ayuu wadaa, maadaama wax kasta uu kusoo fashilmay oo uu Soomaalida ku hor istaagay. Marka dadkeenu ma libiqsanayaan, cunsuriyiintuna isku daygooda tabardarrada ah ma daynayaan. Insha Allah waynu guuleysan doonaa. Sida hadda war gabadha yartaabaa ku filanba kurtigoodba. Xaggee dadkeeni kale joogaa? Madaxdeeni kale ma soo hadlin, dadkii kale ma joogaan. Gabadha yartaa iyo Trump gabadhaas soo dhaafila iyo dadku watay iyo cunsuriyiintii oo dhan isku keen, meel kasta kasoo gal. Hadduu gabadha yartaa soo dhaafi waayey, gabdhihii kale oo Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed kale xaggee buu ugu tegaya? Oma tegayo. Marka dadka Soomaaliyeed kaftankooda baraha bulshada marka aad fiiriso, waxaa lagu leeyahay Trump iyo cunsuriyiintii uu watay intuusan Soomaalidii kaleba soo gaarinba, Ilhaan Cumar baaba laf dhuun gashay ku laaba ku noqotay bay kuleeyihiin. Kasoo gudub wixii wararoo kusoo kordha iyo baaritaanada socda wixii kasoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaynu kusoo qaadan doonaa. Laakiin bal wax yar aynu jeeqaaqno. Xildhibaanada Soomaaliya ee labada aqal ee sare ayaa maanta kulan ay lahaayeen waxa uu noqday mid buuq iyo qaylo iyo firimbi dabada la isku qabto, walow mararka qaar la arkayay iyagoo isku gacan qaadaya qaarkood, sida hadda halkaa idinkaga muuqata. Waa ninka lagu magacaabo Wasiir Fartaag iyo sida oo kale xildhibaanka loo yaqaano kuna magac dheer Xildhibaan Firimbi. Waa laba nin oo dhinacaas iyo Jubbaland labadaba laga soo doorto. Marka waxay isku gacan qaadayaan hoolka dhexdiisii, laakiin gacanqaadku xataa mid saas u weyn ma ahayn. Tan marka waxaa lagu leeyahay waxa ay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed ay soo bislaanayaan Waayadii hore waxaa lagu leeyahay sidan oo kale marka loo murmo, arrintu waxa ay tegi jirtay in xabad la isku adeegsado oo dhashiikayaal iyo madaafiic guryaha la iskula fuulo. Marka waxaa lagu leeyahay Soomaalidu jaahiligii bay kasoo degaysaa oo maanta waxay marayaan heer ay afka ka murmi karaan, ay xifaaltami karaan. Macnaha dad wax ka dhexeeyaan waa murmi karaan oo way is haystaan. De waatan aynu aragno Maraykanka basaal isku ceyrsanayo. Muhiim ma aha, dad wax ka dhexeeyaan baynu nahay oo dowladii Soomaali baynu isla nahay. Marka in la murmo oo wax la isku sheego, la kaftamo oo wixii hallaysan la toosiyo oo madaxda wax loo sheego oo wax weyn ma ahan. Laakiin waxaa khalad ah in propagandada iyo cayda iyo waxyaaba noocaasa iyo qoryaha iyo isdilka iyo qaabka qabiilaysan oo la isku abaabulayo, waxyaabahaasoo dhan baa qashin ah. Waa soo ilbaxaya baa lagu leeyahay, jaranjarooyinka ayay soo furayaan, meel dhexa ayaynu soo maraynaa. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gebi ahaanba. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.